Nin hubeysan ayaa gudaha u galay saldhig militari oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dilay ugu yaraan saddex askari, sida ay xaqiijiyeen militariga Kenya. Ninka hubeysan ayaa rasaas ooda uga qaaday, wuxuuna sidoo kale dhaawacay shan askari oo kale ka hor inta aan isaga la dilin, sida uu sarkaal militariga ka tirsan uu caddeeyay oo magaciisa aan la magacaabin, sidoo kalena codsaday in uuna magaciisa magacaabin, oo u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegtay in ay fulisay weerarkan, balse ma shaacin khasaaraha iyaga dhankooda gaaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda qirtay in iyaga ka dambeeyeen waxani. Waxaan aaminsanahay in ninka hubeysan uu muddo tijaabinayay weerar noocan oo kale ah. Waa inaan taxadar badan muujinaa oo feejignaanaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya. Innaga oo ku dhowaanaynay dabaaldegyada dhammaadka sanadka, waxaan u baahannahay in aan aad uga feejignaano agagaarkeena. Khatarta argagixisanimo weli ma waa mid baahsan, waana in la qaadaa tallaabo kasta oo lagu xakameynayo qorshahooda, ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda hal nin oo hubeysan oo Al-Shabaab ah ay ugu suurta gashay inuu u galo xero ciidan, isla markaana uu ku dilo saddex askari oo Kenyaan ah. Waa weerarkii labaad oo 2 maalin oo isku xigta ay Al-Shabaab ku qaadaan Kenyaanka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Axaddii weerartay saldhig boolis oo ku yaala magaalada Mandera ka hor inta aan la iska caabin.